War kalamaanay, sababtoo ah gabaygeennu waa teeriya allayle, ha yeeshee xaqiiqada ma raba inaan tilmaamaaye. Waxaan oga gol leeyahay biraan soo qatimayaaye, waxba ha igu eedina, dulmigu aniga ma ahayn.
Wardalaba waxaa kaloo la yidhi siyaasaddu waa wareegto, waagii baryaa ee yimaada wax unbaa laga dhexlaaye.
Waar wallaweynay, halkaadiga daydaydiyo halkan tegay kala durkee.
Warbow waaqlawanna waxaan maqli jiray adduun waa wareero, wariyo sheeka ka hadha.
War kalamaanay, ee fagiirnimi kuroonga laari, udurna aafimaada karoonga laari, ololan dhergan roong.
War kalamaanay, waad wareerteene. Adduunyadu waa wilwilad, wareegtaa waa silsilad, waxaa isbeddela wakhtiga, waayuhu waa wiig bacayne, maxaa maantana waddaan?
Wagareyka waa sacan, wax la yaab la weeyaan, sida wariya soona wiilkaan soo hadlaayo, ma wadaagno sheeke, colka waraf ma lagu dayay.
Aryaa Cabdikuusa, waxaa kaloo la yidhi adduunyoy waalale, adduunyoy waayo badan, warwareeg wakhtigaa ku yidhiye, hortiya wadnaha, hortiya wadnaha, hortiya wadnaha isku qabo.
War kalamaanay, waagii baryow walala walala, waagii baryow walala nawal eri.
War kalamaanay, war mahaysiina waagii saaka bariyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen Baydhabuu ka degey.
Ubow, doorashada Puntland oo kale qof iyo cod baan qabanhayaa miyuu yidhi?
Dowladda federaalkaan xidhiirka u jarnay miyuu yidhi?
Waar maayo, fuulka Itoobiya noo ilaalinaysa miyuu leeyahay?
War warkaan ha ku soo boodinine, Lafta Gareenoo maalmahan dibadda ku maqnaay maanta markii uu Baydhabo ku laabtay waxa uu sameeyey dhoolato siyaasadeed, dad badanna garoonkay ugu tageen oo shacab iyo siyaasiyiin leh, waxaana la leeyahay dad la sii diyaariyey u badnaayeen. Khudbad uu jeediyeyna wuxuu yidhi 25-kii xildhibaan ee rabitaanka shacabkooda taageeray ee baarlamaanka ka hor hadlay waxay noola mid yihiin halgamayaashii SYL.
War Cabdikuusow, madaxweyne Lafta Gareen waxaa kaluu yidhi midnimada iyo dowladnimada federaalka ee Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ayay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Haddii iyada la diidana cid cid kale midnimada u haysa ma jirto. Shahaado wadaniyadeed ee cid gaaruhu bixisana ma jirto. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna shacabka reer Koonfur Galbeedaa dirsaday oo ay matalaan.
Aryaadhaha kalamanay, baahashu u eka halkaadiga daydaydiyo halkan degay kala durge.
Warbow Cabdulla u misan lahaa ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay. Hal hal baa loo soo hobanaya hadde.
War Koonfur Galbeed haddayba sidaa tahay, waa dowladaannu saaxiibnahay. Goonigosadkana horaannu u sheegno, iyakaa naga mudnaa.
Anin waliba erfaday kidayoy bay dhawajanaay sidii dowladdii etaa.
War kalemaanay, war ma haysaane, kulamadii baarlamaanku dibay u bilowdeen. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobana wuxuu yidhi waa aan xallinay khilaafkii uu hakadka ugu jiray kulamada baarlamaanku, xildhibaanaduna hadda waa midaysan yihiin.
War Bislow, baarlamaanka warkama haysida, xildhibaanna hadlay waxay sheegeen go'aan guddoonka ka soo baxoo lagu joojiyey in shir jaraa'id lagu qabto xarunta baarlamaanka inay tahay caburin siyaasadeed oo baarlamaanka lagu caburinaayo, aysanan jooji doonin inay warbaahinta la hadlaan.
Ubow, maxaa dhibkeenay? Meeshay doonaan soo kuma qaban karaanin.
War kalamaana isin waran hayne, wasiirka baarlamaanka ka hor hadalay su'aalaha badan lagu weydii Sheekh Mukhtaar Robow Mansuuru wala walla ku warsadayna waliba haayana xajki iyona shirku ulummada shishaldhigay godob godob anka jibaabihe.
Warbow, madaxa guddiga arrimaha diinta ee baarlamaanka oo wasiir Mukhtaar Robow weydiiyey in lagu kala qabsanaa shirkii culimmada, wuxuu wasiirku ugu jawaabay cid ku kala qaybsaneed ma jidho, ummadda Soomaaliyeedna waa ahlu sunna, wadaadada suufiguna iyagaa hogaaminahaya shirka. Haddii hal qof oo mucaarado keligii meel shaar ku toshay meel walbuu ku jiraa. Adigaaga xildhibaanka kuwa reerkiina ood matashaa baa mucaarad kugu ah.
War wasiirrabo waxaa kaloo la weydiiyey in xajka lagu qaybsado 4.5, Puntland ay xujayda safraysa ka heshay tiro yar. Wuxuu ku jawaabay in xajka haddii 4.5 lagu qaybsado ay imaan karta in salaadana la yidhahdo 4.5 ha lagu qaybsado, nidaamka xujayda lagu kala qaybsadana ay tahay wax la og yahay.
Now taasaa la leeyahay israacdo.
War kalamaanay, warmaysiina Sheekh Muuse Caddo oo culummada Soomaaliyeed ka mid ah wuxuu yidhi khawaariijta iyo kuwa dalkeena ku soo xadgudbay Ilaahay ha tirtiro, dadka Soomaaliyeedna midnimay ku guulaysan karaan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi how.
Dadgeesiyaalo hon gambey aguubay goodadkay gaaleen, dadgeesiyaalo hon gambey agubay goodadkay gaaleen.
Waar wallaweynay, war ma haysaanee magaaladii Hargeysa.
Haye, rooba kugubaday.
War oramadaha laga saara miyaa la yidhi?
Xildhibaan xildhibaan kale kula dagaali kara ma jira miyaa la yidhi?
Ubow, hadda xasanad bay leeyihiin, yaa kantarooli kara?
War xildhibaan Maxamed Abiib miyaa la soo daayey?
Waar wallaweynay, arrimaha iyaga fahmi maysaane. Boqor Buurmadow oo waayaha Somaliland ka maqnaa maantuu Hargeysa ka soo degey, si weynna waa loo soo dhoweeyey. Wuxuuna yidhi: anigu siyaasaduma iman, xusbiyada iyo xukuumaddana waan u dhexeeyaa, balse waxaanu imi buu yidhi nabadda iyo dadka reer Somaliland ba inaan mideeyo.
War kalamaanay, war ma haysaanoo arrimaha siyaasaddaad ku dheeraateene. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabmay tartankii xiisaha badnaa ee kubadda cagta ee u dhexeeyey degmooyinka gobolka Banaadir.
Waar sootii Galmudug koobka qaaday?
Arbowa, Puntland ciyaaraha maamul goboleedada hadda kuma jidho.
Oo hadda kalamaanay, ma waxaadna leedihiin cayaarihii maamul goboleedyadu waa ku celis?
Kalamaanay, warkan waa ku soo boodeene. Tartanka bilowday wuxuu u dhexeeyaa degmooyinka gobolka Banaadir, haddana waa 20kii degme Xamar iyo degmada Balcad.
War sannadii hore waxaa la dhihi jiray tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Haddase waxaan u malaynayaa dhammaan waa wada degmo.
Calaa kulli xaal, kalamaanay, waxaa la yidhi barta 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 cayaaraha barta.